فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون
Waxaa fadhiya musharax xildhibaan MP 2027 biidnillahi kariim, Mheshimiwa Bashiir Bayna. Waxaa kaloo fadhiya Alxaaj businessman Xaaji Daahir Yusuf from Nairobi. Baba, we appreciate your presence. Waxaa kaloo fadhiya baba yetu, ugaaska Talamugee Jubbaland, Baba Xuseen, yuko hapa na sisi. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya, ugaaska. Jazaakum Allahu khayran. Waxaa kale wax ku xiga Ugaas Axmed Cali Carabi. Baba, waxaan ku leenahay adigana appreciate. Waxaa kale oo fadhiya adeerkeen, Baba, we recognize you. Cabdi Mudi, Professor. Waxaa noogu xigaa adeerkeenna, macallinkeenna, used to be a teacher in County Principal, Garissa High School, Professor. So Professor Cabdi Mudi yuko hapa. Marka waxaa kaloo jooga Cornel, waxaa kaloo jooga adeerkay businessman Cabdi Jeele, odayaal kale oo qiimaha ugu kale. Inta meesha fadhida, culimo iyo khayrkeed, gabdheenna sharafta leh, dhammaantiin waxaan ileenahay ku soo dhawaada kulankii walaalkeen Bashiir Baynax Makhtar. Intaa ka gadaal, waxaan rabaa inaan qaato fursaddan. Waxaan u joognaa maanta mashxarad, farxad. Intaysan programkan guda u gelin, hal mar waxaan u yeeri dhaantaa qac laga siini.
Dadka waxaa jira dad oo telefoonyaha yaryar wataan, akhbaarkan warka haynin, waad arki haysiin aan u malayna. Waxaan rabaa idinkoo raalli eh, meesha zaxmadda zaa'id ay noqotay, hataa gambiradii way nagu yaraadeen. 400 oo gambiraan keena meeshan. Waxay u egtahay 400-tii inay nagu go'day oo loo baahan yahay 100 kale. Marka waad raalli ahaanaysiin, hala lis cariirsado. Intan waa tol, waa walaal. Barnaamijkaan gudagelaynaa. Sida laidin sheegay, dadkan meesha fadhiyo waad ogtihiin, waa un intan tolka bay ka mid yihiin. Marka chairman, waxaan rabay inaan dadka inay iga raali noqdaan. Dadka aadaa loo xamaasadaysan yahay. Chairman, soo dhawow, soo dhawow, horta dad soo dhaweey.
See tihiin?
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahaygii maanta halkan ugu kulmiyey annagoo shay khayr ee wadno. Marka waxaan idin sheegi, ani guddi baan leeyahay, guddi Abokor Aadan baan leeyahay oo lagu soo as-aasay meel la dhaho Nairobi. Safar aan tagnay, odayaal, haween, dhalinyara aan iskugu tagnay. Marka wixii joogaan idin sheegi, wixii guddigayga ka mid ah. Aniga chairmankii baan ahay, Deeqow Iimaan baa lii dhahaa. Waxaa igu xigaa vice chairman Cabdiraxmaan Sheekh Mahad Daawud. Guddigu secretarygay ma joogo, Ismaaciil Ducaala secretary, laakiin hadda ma joogo. Waxaa kaloo igu xigaa organizing secretary Axmed Yusuf. Waxaa jiraan memberiin kale, waxaa members kale ka eh ugaasyaha. Labadaa ugaas waa members ay ka yihiin guddigayga ku jiraan. Mar alla markaan fadhiisanayno way nala joogaan, waa isla sheegnaa, programkaan isla wadnaa. Waxaa kaloo jira Muse Cusmaan oo chairmankii Abubakar Aadan xagga Masalaani, asagana kamid waaye. Cabdi Jeelle, Cabdi Jeelle waa ka asagana. Xasan Osias. Had intaasaa joogtaan u malayna, wixii ilooba iska raalli ahaado. Abubakar Aadanow, meeshan waxaan iskugu imaanay waa hal shay ah. Waxaan u malaynaa clipka hadda waa nala tusay, waad arkaysa. Waxay ahayd 1922, waxay ahayd 2022. Waxaan joognay meel la dhaho Twin Star oo Masalaani ah. Beriga waxaan wadanay ninka la yiro Bashiir ama Axmed Ibraahim Cabbaas. Ninkii mar walba la soo istaagay wuxuu ahaa ninkan la dhaho Bishaar. Bishaar waxaan reebnay saddex jeer. Bashiir waxaan reebnay saddex jeer. Bishaar iyo Bashiir baa isku dhudhow. Ama Bayna waxaan reebnay saddex jeer. Saddexda jeerna ninkaan ooga reebna wuxuu ahaa Bishaar. Laakiin midda u dambeysay waad arkayseen, ballan baa loo qaaday. Ballankii la qaaday wuxuu ahaa safartan soo socoto waa 2027 inaan la garab istaagin oo isagaa usan u qaado. Haddii Abokor intoodii kale way oggolaadeen, ballantii way oofiyeen. Cidduu ka dhashaa waxoogaa badbood haysaa, kuwaa badbood haya. Ninkii MCA noo ahaa oo sidoo kale u hadlaya yaa kuleeyahay hadda MP baan u taagna. Ku kale meel Canada la dhahay kusoo qaylinaya oo dadka caynaya, ninkuu arko buu cayni. Beryahan wuxuu maqlay ani iyo Daahir waxaan buuna haystaa, maqlay aad buu noocanaya. Ha iska wato caydiis, annaga dan kama lihin. Abokor Aadanow, waxaan rabnaa ballantii la qaaday in la oofiyo. Midnimo wax lagu gaaraa, midnimo in la muujiyo. Abokor Abokor uu ahaado oo wax kale la soo dhexgegelin. Abokor aan ka gudubno, Samawada lagu joogaa. Waxaan wax ka doonayna waa meel Samawada isku wada leeyahay baa la taagan. Hataa inaan ka tillaabsanaan rabnaa Abokor oo loo kaco muxuu ahaa ee Samawadalka kale aan aadnaan yaan aad u jecel lahay. Kisto waxaana lagu reeb haysaa, dad baa la taagan baa lagu leeyahay. Geedkiina weli go'aan mau gaarin oo hebel ha naga ahaado weli may dhihin. Tii baa kistoo na celinaysaa, laakiin bisha afraad meesha lagu gaaro hadduu Ilaahay yidhahdo, annaga hor baan usii soconayna. Kii Abokor meeshaasaan kusoo xiraynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waan ka gudbaynaa marka dambe Samodal baan aadi rabnaa. Marka middaa la ogaado, dad qalloocan lama waynayo, waxbana yaan lacaynin. Haddii la soo jiidan karo, ha iska soo jiito. Waqtigan soo jiidanayna ma joogno. Hadda qaar daaqsin bay ku jirnaa, iska daaqaana shibka dhaha, daaqsintooda iska wataa. Laakiin maalintii kala baxay ay gaarto la kala baxo, War markii la dhahay eega waad qalloocsanay, soo noqo hadduu Ilaah yira, markaan baan inaan soo noqonaa. Marka sidaasaan isku ognahay, saasaa ha noo ahaato. Ninkaan wadanno waxaa way Bayna.
Aan ma nihin in lala qanciyo qaarkeen yaa projectorka loo shiday. Nin uu nigana raalli ahaadee, reer Muduga waa dad iska xoga ah. Nin baa nin wiil lagu tuhmay, wiilkii baa weynaaday. Markuu weynaadaa wiilkii oo ceel soo hayaa, ninkii lagu tuhunsanaa uu yar garabka ku dhuftay. Wuxuu yidhi, "Maxamedow, igama dhagayarid, ceelka igu ridin, igama dhagayarid." Wuxuu ku wadaa kollo maqasha inaa aniga ku dhalee, ceelka igu ridin. Waxaan leeyahay 2022 wixii ka dambeeyey dadkan hadda meesha fadhiya mayna dhalanin. Kulli qaangaar bay ahaayeen, way dhasheen. Waxa dhacahaya iyo dadka la reebay, saddex afar jeer la reebay, Bashiir Baynax in la reebay, kan Xamar jira iyo kan Kismaayo joogaa oga, mid Kenya ku jira inuu ogaan waayey ma qabo. Waxaan ku idhahdaa nin nin ka dheer iyo nin nin ka fiican oo Abokor ah ma jiro. Abokor waa hal nasab, waa hal naf, waa hal qof. Ilmo Abokor baan meesha ku fadhinaa, rag iyo dumarba. Bashiir in la reebay waan ognahay. Umaanan imaanin inaan leenahay Bashiir ha la qaado. Bashiir waa la qaaday. Maalintii ballanta la qaaday ee intii maqnaydna ay maqashay, intii joogtayna ay ballanta qaadeen oo ay walaalkood u qaadeen oo ay wiilkooda u qaadeen, saddex jeer in la reebay ay markhaati leedahay. Maalintaasaa Bashiir la qaaday. Maanta waxaa weeye inuu waktigii soo galay, soo dhow yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina, Bashiir nool yahay. Ilaahayna aan ka rajo qabno in Ilaahay nolol inuu gaarsiiyo innaga iyo Bashiiroo wada joogno, in Ilaahay nolol nagu saajiyo aan rajo ka qabno. Keliya waxaan isxusuusinaynaa waktigu inuu soo dhowaaday, wiilkeeniina nool yahay. Dadkii shalay, maxaan ku idhahdaa, ballanta qaadayna, Allah u naxariistee, ina Salaad Axmed Nuur mooy inta kale ay nooshahay. Maxaan ku idhahdaa, unbaan isxusuusinaynaa. Waxaan walaalooyin u codsanayaa, been nacfi male. Ilaahay wuxuu yidhi, "In Allah laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Waxaa waaye qayirka ma aha in jirka bini'aadanka madowgiisa iyo casaankiisu ay bedelaymayso, waa quluubta. Quluubteenu inay bedelanto oo aan munaafaqad samayno oo ballantii aan ka baxno, ma diyaar baan u nahay? Bashiir waktigiisu wuu soo galaye, in la doorano cid kale oo hebel la yidhaahdo oo Abubakar Aadan aynay taagneen, soo markhaati kama dhihin? Ma taasaa shakeedi kaga jiraa? Bashiir sooma doorna? Bashiir Ilaahayna waa doortay oo waa baryaynaa. Waxaan idin sheegayaa, Bashiir rabbigiis, maxaan ku cid u maray male. Tol lagu haystaa, Abubakar buu ka dhashay. Geed annaga kuma xirnin. Haddaan run la sheegin, been baan sheegaynaa. Bashiir geed Ilaahay kagama gudbana, Abakorna geed kagama gudbana, Cabdalla Ibraahimna geed kagama gudbana, Samawadana geed kagama gudbana. Bashiir, maxaan ku idhahdaa, tollo wuu leeyahay oo Abakor ah oo Cabdalla ah oo Samawadal ah.
Axmed Ibraahim Cabaas waaye. Hadde ballantaa la oofiyey, ballantaa la oofiyey. Diinta Islaamka laga bixin, diinta Islaamka laga bixin. Ballanta Bashiir Beynax waay, Bashiir Beynax. Ballan Axmed Ibraahim Cabaas waay.
بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala yaa mahadle. Waa mahadsantihiin. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala oo nagu kulmiyey howlkan maanta anagoo nabad qabno oo fiyow, shirkana si fiican loogu qabsano. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Midda labaad, dhalintii soo qabanqaabisay oo shirkan saan u egtay, ayagana waa mahadsan yihiin. Dadka soo buuxiyey oo nambarka weyn ku imaaday oo hawshooda ka soo tagay oo haweenka ay u badan yihiin, ayagana way mahadsan yihiin. Dhammaantiina waxaan leenahay khayr Allah nii siiyo shirka saa uga soo qayb qaadateen, waqtigiina usoo horteen, waa ku mahadsantihiin. Shirkan waxaa iskale Bashiir Beynax. Bashiir Beynax oo u loolamahayo MP 2027 yaa iskale. Beeshiisi wuxuu maanta kulmiyey Abukar Aadan inuu la hadlo, ballantay u qaadeena inuu xasuusiyo waqtigan inuu soo dhow yahay. Shirarka waa la soo daadihinahayey, meeluu ka soo bilowday ilaa Nairobi, Mombasa, Garis, waddada dhanna hadda waxay u jeesanaysaa insha Allahu tacaala Masalaani. Bishii afaraad bay waxay noo tahay ballanta weyn oo laameyga Masalaani lagu dhex socon doono oo rally lagu samayn doono. Waxaa weeyaan Masalaani insha Allahu tacaala. Dadkii way wada hadleen, laakiin aniga wax yar baan ku dari. Clipka waa arkaysid, clipkii noola shiday oo wiilasha ay noo shideen oo 2022 ballantii la qaadahayay waad maqlayseen. Waxaa weli meesha la soo dhigin waraaqihii aan saxiixnay. Dadkana waa wada garanaysaa magacyahooda, dad weyn madax baa kuli jiraan. Abukar Aadan waa iska warqabaa. Intaasoo qof oo Abukar Aadan baa waraaqda saxiixday. Maxaa keenay waraaq la saxiixo? Maxaa keenay in ballanta la qaado? Waxa keenay waxaa weeyaan, walaalkiina Bashiir Beynax saddex jeer baa la reebay. Markii u dambeysay inay cadaalad lagu reebay wuu arkahayay oo aad loo dhibay. Qaasan Abukar waxay dhahan, anaga inay wax noola saxiixo ma ogiyo ballane saan mabana qabataba. Walaalada Abukar Aadan waxay gateen waraaqaha inay u saxiixaan. Waraaqda waan saxiixnay annagoo dhan, dhammaan intii madaxda meesha fadhiya waan saxiixnay, waan saxiixnay waraaqdaas. Waan soo kacnay, Nairobi aan ka soo baxnay, waxaan imaanay Masalaani annagoo diyaarada wadan. Diyaaradaha isku dhacay maalintaas, dadku waa diyaarada sheegayeen. Waxaan soo degnay gaari, Masalaani imaanay. Masalaani Twin Star baan fadhiisanay. Maalin barqa bay ahayd, araarweyn bay ahayd, sidan oo kale. Intan joogtay in ka badan baa joogtay, ilaa 4000, 5000 way joogeen Abukar Aadan filaya. Dhammaanteenna waxaan ballan qaadnay inaan Bashiir Beynax 2027 insha Allahu tacaala in asaga bes uu yahay wax naga istaagay. Ballantaas waxaa sii adkeeyey ugaaskii Abukar Aadan, Maxamed Cabdisamed. Codkiis waa dhegaysanaysa, waa maqasheen. Uu yidhi, Ilaahay shaahid buu ka yahay, anigana boqorkii oo Abukar Aadan waa nii dhex fadhiya, shaahid baan ka ahay. Maanta waxaas Abukar horey u gaaray inaad gaarteen oo Bashiir Beynax Makhtal loo ballanqaado 2027 Ilaahay gaarsiiyo inuu asaga ninkii maar kursiga u istaagahay. De maanta wax kale haddaan maqalno, ma wax fiican ba? Ya, waxaas wax fiican maaha. Ballan nin baa loo qaaday, ballantii ninkii loo qaaday in la fuliyo. Haddaan ballanta maanta ka baxna, waxa ka imaan kara aan wax yar ka tilmaami. Waxaa imaanaysaa mar damba in is aaminaynin, laba wiil oo la kala celin kara inay jirin. Adeer istaag, ad mar kale baa nafaas lagu siinaya. Ma ballan ninkana waa looga baxay. Abukar kale is aaminaya maa jiri? Hataa isma xawaalayaan, qaaraan hataa isma bixinayaan, waa la kala tegi. Annaga waxaan horseed ka nahay in Abukar uusan kala tegin. Midnimada Abukar aan ka talinaynaa, danta Abukar aan ka talinaynaa, ballantii in la fuliyo baan ka talinaynaa. Annagoo cimrigan jirno inay maanta Abukar Aadan annagoo arkayna in ballan laga baxo, hadi waa qaran Abukar Aadan, taa ma ogolaan karno. Waxaana filayaa inta dhega leh, indhana leh, caqlina qabto, way arkayaan maanta Bashiir Beynax ballantiisa si loo fulinahay. Abukar uu israacay, Abukarkaada dhex kaga jir. Keliga haddaa dhinac u baxdo, dhurwaa maa dhinac kugu cuni, keligaana muu ku cunaya. Laakiin waxaan filayaa Abukar Aadan way midoobeen, go'aankoodana waa Bashiir Beynax 2027 hadduu Ilaahay yidhaahdo. Arrintaasaa noo ballantii horay ahayd, haddana waa fulintii waan fulinaynaa biidnillahi tacaala. Ilaahay hadduu cimriga na gaarsiiyo, Bashiir Beynax Makhtal inaan ku sinno baarlamaankaas. Saadaasha baarlamaanka aslanba qofka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la rabaa wax markuu doonayo inuu dhiibto. Ushii Bashiir aniga Ilaahay baa u dhiibnay, Ilaahay subxaana wa tacaala baa u dhiibanay. Intii kale waa kaalmeys, waa kaalmaynayna annaga inaan kaalmayno. Saadaasha oo hadda muuqato, wax isbedel doona adduun waan garan karaa, laakiin saacadda hadda aan taagannahay Bashiir Beynax bay u dhow tahay MP 2027. Bashiir bay u dhowdahay. Wiilkiina garab u noqda, wiilkiina garab u noqda.
Samarkuu niigu samray ha ku ciiltin, haddana ha ku totoogin, maxaa la jira, toori ha ku gelina. Samarkii Bashiir yuu nii qaban, Abokor Aadanow. Samarkii uu nii samray Bashiir Beynax Makhtal, ballantaas yaa laga bixin. Samarkii uu samrana yaa la hilmaamin. Annagana waxaan leenahay horseed waxaan ka nahay ballan in la fuliyo.
Asalaamu calaykum. Ma fiican tihiin? Ani waxaan rabaa hadal badan haan ma buuxsho, waa la hadlay intii la hadli karo. Saddex shay aan rabaa inaan waxyar ka taabto. Mid ay tahay ballantii la qaade, midna ay tahay arrintii Gesireeb, midna ay tahay Abokor wuxuu uu damacsan yahay. Waxaan u bilaabanayaa ballantii la qaade. Maadaama aan soo gabagabaynayno, waxaan rabaa inaan shay yar un aan ka hadlo. Ballanta la qaaday ani 2017 ma joogin, 2022 goobjoog aan u ahaa. Markii walaalkay Baynax la reebaaye, markii la reebaaye waan taagnaa, goobjoog aan u ahaa. Ballantana markii la qaadana in la oofiyo way fiican tahay. Dad diin laan nahay, dad diiniyan baan nahay. Ballantii haddaan qaadaynin, diinta waxa u aqoonsana ma kasaay. Marka diinta iyo ballanta way isla socdaan. Baynax wuu duca qabaayo, laba jeeraan dhalnay. Saddexdii jeerna wuu ajiibay, wuuna qaate. Marka ducadan buu haddana waxaa u malayn tookadanayto sidii roobkii bay ugu di'i doontaa u malayn, insha Allah. Waxaan rabaa arrin waxaa jirtaa aabbahay Barrow Salaad uu ka dhawaajiyey. Abokorow, horta indhaha isku haysiin, because dad niga dhex dhashaa auction nii geeyey. Markuu gaari uu halaabo mise guri aa rabto inaad bedesho, soo auction lama geeyo? Abokor laba qofaa auction nii geeye. Marka ani magac ma sheegay, laakiin waxaan inii tataabanhayaa. Aabbahay Barrow Salaad wuxuu dhahay, waa nala qadiyo, Abokor Aadan kursi ma hayo. Laakiin gabadhiina Falxada Deeqow sanadkiis ma iniigu jirin iyadoo Abokor Aadan iyo Ree Axmed baarlamaan weligaa imaani miina teginaa tireen, anaa inii joogay. Maxaa imaatay 2022? Kursiga dadkii auctionka nii geynaya way iga hortaagnaayeen yaana MP. Laakiin xooggayga iyo Ilaahay iyo madaxweynaha Ruto baa Abokor Aadan kor geeyey. Marka kursigan Abokor Aadan iniga ma qadamin, waxa uun wayseen un MP-ga National Assemblyga. Laakiin magaca Abokor sideed waddan aa inii geeyey. Sideed waddan yuu inii jiraa magacii Abokor Aadan. Anaana inii joogaa. Marka dadka auctionka nii geynaya oo hadda rabaan inay kursi raadsadaan, anigoo dumarna kursi iga reebanayo, horta hadalkooda ma dhegaysanayno. Waxaan rabaa inaan usii dhaadhaco arrinta Gesireeb. Arrinta Gesireeb aad baan uga hadle. Dadka auctionka nii geeyan baa Gesireebna auctionka geeya ogaanti lahaa. Dad baa markaad dukaan aad tagto, waxaad gadani, lacagaa dhiiban, shaygaa rabtaad qaadan maaho. Dadkaasiito lacag iyo wax baa lagu kala qaatay inagoo indhahaas ku haysiin. Marka waxba ha eedina area MP. Area MP wuxuu ku jiraa dukaankiisa wax laga gate. Saas maaha? Dukaan asaga leeyahay wax laga gate. Marka iniga isku noqda.
Waan la garab taaganahay. Dhiig baa ka dhici Gasreeb. Arrintii Gasreeb ani madaxay ii saaranta, dhiigaa ka dhici. Dhiigga dadka ridina anaa u horay. Midda kale oo rabo inaan ka hadlo waxaa waye, aniga de maadaama laba jeer baarlamaan aan soo galay, waan iska hami qabay, laakiin maadaama balan laga qaaday walaalkay Bayn Xasan garab taaganahay. Wixii kaloon raadsanaynana walaalaheena oon waxna raadsanayno yaan la garab istaagaynaa, mana ku qadayno. Marka ballantana aan ka soo baxno, haddaan ballanta ka baxnana diintaan ka baxne. Marka aniga waxaa inii rajaynayaa kheyr, gabadhiinana waa ni eh, wixii korka dhacayana waa inii ogyahay, wixii talana talaan isku leenahay, waa inay niila keeno, ma aragta, aan ka falanqayno. Marka waxaan rabaa, waan gebagabeeyey waana dhameeyey, inaa ila wada istaagtiin walaalkeenna Bayna, aan soo istaajino oon soo dhaweeyo.
Intaa waqtiga soo hurteen iyo ajiibka soo ajiibteen shirka maanta, waad ku mahadsantihiin intii safar ku imaatay iyo intii magaalada joogtayba. Walaalnimo baa inta laga helaa. Walaalnimada waa idin hayaa, waan iga mahadcelinaya. Maanta waa maalin muhiim ah reer Garis. Waxaan ku imaanay oo sida abtiga idin sheegay, arrintii 2027 baan xusuusin rabnaa inaan 2022 ballan jirtay oon aniga baarlamaan u taagnaa oo liiga reebay mar maahayn, saddex maahayn, laba maahayn, saddex maahayn. Marka ballantii inay jirto iyo inuu doorashada soo dhawaato baan ugu imaanay inaan xusuusino. Maxaa yeelay Abokorna hadda waxaan rabaa ani taariikh baan dhigay, taariikhda Abokor inuu ka soo baxo. Aniga 2013 baan soo istaagay, 2013 baan soo istaagay, waa lii reebay oo garkaa lii qabsaday, waan aqbalay. 2027 baan haddana soo istaagay, waa lii reebay, waan aqbalay. 2022 baan soo istaagay, waa lii reebay, Abubakar murintaa fadhido waa reebtay, waan aqbalay. So tirada saddex oo shahaadada waan soo maray, soo ma? Marka Abokor baa hadda tii ay jirtaa xagga maaragtay in arrintii taariikhda aan dhigay in taariikh fiican u bedelo. Sunnad fiican waxaa lagu rabaa in waxaa Qur'aanka waxaa weeyaan hal jazaa al-ixsaani ila al-ixsaan, soo ma? Ixsaankii Abokor intaan u gelahayay iyo midnimadii iyo magacaan ilaalinayay, marka maanta in la muujiyo midnimadii iyo magacii, in ani la muujiyo, waxaan malaynaya diyaar baa u tihiin, soo ma? Diyaar ma tihiin? Abokor wixii qaldan waa ina soco, soo ma? Anintii waagii inta wax rabay uun Abokor baa garbay ka saaraa oo maanta mo bari mo ilaahay, soo ma? Inta dhiman oo wax khalkhalad wadana Abokorka bay u taala inay garbaha ka fuulaan oo soo qabtaan, Abokor ogoleysiiyaan go'aankii, soo ma? Diyaar ma tihiin? Wixii qaldan soo qabtaa sida aan lii qabanayo un lii mujuujicinayo, ayagana waa soo mujuujiciyo, soo ma? Si midnimada loo ilaaliyo. Marka waa mahadsantihiin, intaas baan soo gabagabaynaya. Unit ina midnimada laga hadlo, midnimada la muujiyo, maxaa yeelay midnimo wax lagu doono. Wixii 2022 waad ogtihiin inaan MP keli ku tagno oo MCA kulli intaan reebnay oo wax kasta la reebay. Waxaa inta loo subinaya, waxaa loo reebaya si kursiga baarlamaanka loo helo, soo ma? Marka maanta ma wada dooni karo wax kasta, siduu dadkii meesha ka hadleen qaarkood ay sheegeen. Governor aan raadinaynaa, MCA baan raadinaynaa, MP baan raadinaynaa, women rep nama aqaanina soo socoto. Marka waxaas oo dhan suurtagal maaha, soo maha? Waxaa waxay ahayd wixii laga aqbali waa lagu ducaystaaye. Waxaas dadka dhan kama wada heli karo. Dadka anaga keli baan Abokor haddaan nahay. Samwadal wuxuu yahay inaan Samwadal aqbalno, Samwadal wax u hambayno, wixii aan qaadan karnana aan qaadano. Waxaa la dhahay ratii wuxuu qaadaa, waxaa la awoodiis u qaadaa rar, soo ma? Marka waxaana qaadi karin aan iska saarannayo. Wixii aan qaadan karno aan qaadano. Taana horaan soo dhameynay, 2022 aan soo dhameynay inaan kursiga MP naga noqo taa, soo ma? Go'aanka go'aan soo dhamaaday, hadda kuma noqonayno. Marka waxa kale oo la sheegahayo fara badan aan ka hadalno arrintaas. Midnimadan aan muujino, Samwadal aan dhexda kaga jirno. Abokor annagoo kulli iswada reebnay oo 2022 wax kasta reebnay, aan kursiga MP haddana soo gafnay. Marka haddana maantana Ingiriis waxay dhahaan mugtahay, haddaad one formula ku celceliso oo resultana kaa khaldanaato, hal jeer natiijada halis hadday kaa khaldanaato oo aad maalin kasta tii aad ku celcelini formula doqonaatay, soo ma? Ma helaysid maxay answer wanaagsan. Ma tuxun baa ku tijaabisay, way ku soo riday. Tuxun baa ku tijaabini, waa la soo dhici. Maalin kasta goob cawleed ma taagnaan karo Abokor. 2013 ilaa 2027 goob cawleed ma taagnaan karo.
Qaran baan nahay, qabiil baan nahay. Maalin kasta gabdhaha ma ooyi karaan, aniga ooysin maalin kasta gabdhaha. Waa inaan bedelno waxay sida u wadna, inaan bedelno oo formula fiican la imaano oo samadan wax u hambeena, annaga wax qaadano. 2022 marka formula aan haysano waa inaan MP aan raadsano iyo wixii kaloo ka hoose, soo ma? Wax kaloo ka warhayno male. Formula maalin kasta ku diday waa uu shaqayn waaya. Formula cusub aan la imaano mayo. Intaasoo dardaaran iga waa mahadsantihiin. Shukran.
Okay, waad mahadsan tahay.
Haye, banaanka aadaynaa, sawiraa la aadi, sawiraa la aadi oo hore banaanka bixiya. Sawirada jira banaanka aadiya. Chairmanka youth.